Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta booqday suuqa ugu weyn dalka ee Bakaaraha. Sida faahfaahinta qodobkan ay ku eegeyso wariyahayaga Rawdo Cabdi Xasan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta booqday suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag oo uu ku jiray mashquul aad u ballaaran, maadaama dadka ay u diyaargaroobayaan Ciidulfidriga oo maalmaha ka harsan yihiin. Gudoomiyaha ayaa inta uu booqashada ku jiray la kulmay qaar ka mid ah dadka shacabka suuqa ka adeeganayay, waxaana dadka gudoomiyaha u weydiinayay nabadgelyada iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda ee ku sugan suuqa Bakaaraha.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo hambalyeynaya
Helicopter, banooni, kaamar, diyaarad, baabuur, wax walba, xabada, xataa diyaarad.
Kuwii nabad ku ciida, ciidda ciideeda kale naga dhigo. Gudoomiyaha midda kale waxaan mahadcelinaya gobolka Banaadir, mudane Taabit, aad iyo aad ay u mahadsantahay. Waa wiilka koowaad oo maanta suuqa kula kulmo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa booqashadiisa kadib saxaafadda kula hadlay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha.
Mid loo maro, ta kalena dhinaca kale waa exit iyo entrance in loo helo, meel laga soo galo iyo meel laga baxo. Hadda waxa isdhex yaacay aan ka baxno, dadkuna aan u kaalmeeyo, aan u kaalmeyno kulligeen. Waxyaabaha aan ka warays dadka waxaa ka mid a: minishiibiya ma ku dhibtaa? Dad kale ma ku imaadaan? Ma lagugu dhibaa? Dadka waxay noo sheegeen inaysan dhib jirin, laakiin annagana waxaan ilaalo gooni aan dhigaynaa, kama aqbalayna shacabkeenna in la dhibo. Wixii dhiba shacabkana soo gaarsiiya, annaga dhibkiinna waa dhibkeenna, dhibkiinna waa dhibkeenna. Shacabka ogaada, annaga idinkaa idiin adeegnaa, idinkaa idiin khidmadeennaa. Soomaaliya iyo Muqdisho inay nabad noqoto oo maanta Bakaara aan joogno idinkaa mas-uulka ah. Waa uga mahadnaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto wanaagga ay nala sameeyeen, hay-adaha amniga ay la shaqeeyeen. Ugu dambayntii waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Sidoo kale sama ku ciida, soonka inta ka dhimanna sama ku afura. Waad mahadsantihiin. Salaam calaykum waraxmatullahi.
Waa booqashadii ugu horreysay uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ku yimaado suuqa Bakaaraha. Rooda Cabdi Xasan, Somali News TV, Muqdisho.